بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 48aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 283aad ee min suurati Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه، ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 48aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 283aad ee min suurati Albaqara. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad ahaataan, calaa safarin, safar korkii, walam tajiduu, aadan helina, kaatiban, karaani wax idiin kala qora, farihaanun, rahan, rahantoo maqbuudatun, la qibdooday ayaad isku aaminaysaan oo korkiina ahaatay. Oo rahansan waxaa idinku filan inaad rahan dhiibtaan. Fayakfiikum, waxaa idinku filan inaad rahankii dhiibtaan. Fa in amina, hadduu aamino, bacdukum, qaarkiin, bacdan, qaarka kale, oo deyntii uu siiya rahan la-aan iyo qoraal la-aan iyo markhaati la-aan, falyu'addi, ha guto, alladii kii u'tumina, la aaminay, amaanatahu, amaanadiisii, walyattaqi illaaha, Allah ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisii ah, walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata, markhaatigii. Waman yaktumhaa, qofkii qariya markhaatigii, fa inahu, qofkaasi, aathimun, mid uu dembaabay waaye, qalbuhu, qalbigiisii. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun, alle ku cilmile oo og oo la socda. Waxaan ku jirnay Suuratulbaqara, qaybihii u dambeeyey ayaan soo gaarnay suuradda aakhirkeedii. Darsigeena u dambeeyey waxaan kusoo qaadanay aayaddii dheereed ee aayatu deyn, deynta iyo mudaayanada iyo qaabka deynta iyo axkaamteeda qusaysa aayaddii ka hadlaysay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: haddii qaarkiin qaar kale deyn ka qaadanayo, muddo intii laga gaaro heshiiska iyo noocaas aad galaysaan, kala qorta oo xisaabka arrinkaasi kala qorta, cadadka, tirada lacagta ama shayga, muddada iyo nidaamkeeda kala qorta, markhaatina u yeela, ayuu Rabbi subxaanahu watacaala nagu yidhi aayaddaasi. Qoraalkii iyo markhaatigii labadiiba waa lasoo amray. Markhaatigii waxaa la yidhi haddee laba raga, haddii la waayana hal raga iyo laba dumara, si ay isu xasuusiyaan labada gabdhood haddii hilmaan midood soo galo. Waxaa Rabbi subxaana watacaala aayaddaa ku amray marka macaamilka deynta iyo wixii lamida qoraalkaas. Waxaa imaan karta xaalado gaara oo qoraalkii uu suurageli waayo, oo ama qadii wax lagu qori lahaa male, ama warqadii wax lagu qori lahay male, ama qalimkii wax lagu qori lahay male, ama ciddii wax qori laheed oo kaatibka ahayd male. Waa la weyn karaa intaba. Fi lxadari wasafar, safar iyo xadarba waa la weyn karaa, laakiin haaliban safarka ayaa suuragala in la waayo. Xadarka inta badan waa la helaa markii joogidda la yahay.
Saa dareedeed aayadda darsigeenu maanta ka bilaabana, Rabbi wuxuu leeyahay: haddii marka la waayo cid idiin kala qorta, ama oo qoraalkiiba taqaan, amaba qalabkii lagu qori lahaa uu maqan yahay, uu suurageli weyse qoraal inuu yimaado, sababtay rabta ku suurageli weyde, deyntiina aad u baahi qabtaan inaad kala qaadataan, rahan aad kala qibdootaan oo midka la rahan dhigaayo la qibdoosiiyo, gacantiisa la geliyo, midka deynta leh oo murtahanka ah in gacantiisa oo maaragtay murtahanka ah oo asaga la rahan dhigaayo in gacantiisa la geliyo waaye, oo maqbuuda ay naqato. Rahantaasaa marka laysku aaminaa oo qofka deyntii qaatay waxyaabaha rahan ah oo hadhow haddii marka asaga la waaye loo gedi karo oo damaanadii lagu adkaynaayo, ha u dhiibo oo farta ha ka saaro. Hadday dhacdo inaad is aamintaan oo rahan iyo markhaati iyo qoraal midnaba aan loo yeelin, ee aad kalsooni iyo is-aaminid isu qabtaan aad ku dhiibto, oo qofkii wax maaragta su-aalaasoon ka weydiin farta ka saara ee saa ku aamine ku dhiiba, kii la aaminay Allah ha ka cabsado oo ammaanadii siday ahayd ha u guto, yuusan waxna ka inkirin, waxna ka nusqaaminin, maadaama markhaati kale uusan joogin. Ee sida loo sharfay oo loo aaminay sideedii ha usoo guto ayaa Rabbi subxaanahu watacaalana leeyahay. Aayaadka marka tii hore oo darsigeena hore ku jirtay aayadanba waxay muujinayaan mucaamalaadka iyo qaabka kala deen qaadashada iyo sida dadku ay isku aamini karaan, in la kala qorto, muddo loo yeesho, markhaati la geliyo, sidoo kalena loo la yeelo rahan haddii la waayo maaragtay haddii la waayo qoraalkii iyo nidaamkeedii, rahan ayadana in la isku aamini karo. Intaasoo shayba ayaa aayadda noo sheegtay. Intaa wax ka baxsanna way jiraan oo dhammaantood inay sunno tahay kutusinaysaaho. Haddii lays aamino rahan la-aan iyo qoraal la-aan la dhiibto, midkii la aaminayow ammaanadii iska gud oo sidaa Alla uga cabso, qalbigaaga dambaabidiisa iyo qalbiga dembi aad ka rumaysataa iska ilaaliya la leeyahay. Waana sidaahoo kaalin weyn waayo qofkaa la aaminay amaanadii inuu guto ayaa laga rabaa oo muhiima. Xadiidkana nabiga caleyhi salatu salaam soo tilmaamayo wuxuu yidhi: ummadii idinku horreeya waxaa kamid ahaa laba nin oo midkood mid kale uu 1000 dinaar, 1000 dirham ayuu wuxuu uga qaatay amaah iyo dayn. Markaasuu yidhi: waxaad keentaa cid adiga kaa damaan ah oo ku kafaalo qaadayso, kaa kafiil ah oo kaa damiin ah, damiin ii keen. Markaasuu yidhi: wakafaa billaahi wakiila, Ilaah ayaa wakiil iyo damaanad iyo ku filan. Markaasuu yidhi: waa yahay, Ilaahay waa ku filan yahay, waa kaa aqbalay, markhaati waa yahay, noo keen nala ogaada. Wakafaa billaahi shahiidan ayuu yidhi, Ilaahay ayaa markhaati ku filan, Ilahay igu aamin. Kii waa aaminayo, waa runtaa ayuu yidhi. Kunkii ayuu farta ka saaray, mudday ku ballameen. Kii waa baxay oo markabkii ayuu raacay, magaaladii kale uu raba tagay, danihiisuu soo qabsaday. Muddadii lagu ballamo way soo dhowaatay, xeebta ayuu yimid, wax markaba oo dhaqaaqaya male. Subax walba waa kusoo noqdaan, nag wax doonahoo safara male. Ballantiina waa dhadhowdaay. Maalinkii ballanka ahayd markii la gaaray, wax qaadana uu la'yahay, kunkiina uu diyaar ka yahay, meeluu la aado uu la'yahay, ayuu tacajibay. War ilaa ninkii Ilaahu ugu aaminay. Marka wuxuu u malaynaa khatar, waa khatar weyn, magaca Allo lagugu aaminay ma sahlana. Damiin iyo wakiil iyo shahiidba Allaad ka dhigatay, haddana talaa ku haysatee seewa gadgadoomay. Kadib qori ayuu soo qabsaday, qoriga ayuu dilaaciyey, kunkii ayuu dhexgeliyey, warqad ayuu ku qoray. Warqad ayuu soo qaaday, wuxuu ku qoray inuu wax markaba waayey oo arrin dan ay qabatay, cudurdaarkiisi. Kunkii uu dhexgeliyey, qoriga ayuu dhexda ka duleeliyey, dalaquu ka siiyey. Markaasuu Ilaahay uu deynkii iga gud uu yidhi, asuu markaa ku tuura badi. Ilaahay qudradii iyo awooddii, geedkii qorigii su usoo dabaalanaya xeebta dhinaca kale magaalada kale ayuu yimid. Ninkii oo asagana ninkii ballanka ay ku lahaayeen sugaaya oo xeebta yimid ee markab imaanaya raadinaya, soo isaga gadoomayo, wax markaboo soo istaaga maleh. Markaasuu gabalkii markuu gaaray galabtii ayuu isiri: gurigaaga isaga laab, hadda wax ma haysid, wax yimid male maanta, ninka waa baaqday. Qorigaanoo baddu ay soo tuftay ayuu hore isaga soo qaatay, uu isiri: ciddaa isaga geyso, xaabo maanta dabka aad isaga sheedataan ka dhigaba, xataa waa ku anfaca. Gurigiisiyuu yimid, qorigiiuu meel dhigtay, qorigiiuu soo qaaday, jebiyuu maagaya, dabgeli, warqadaa fa ka soo tiri. Warqadii kunkii shilinaa ku jira asaga laga qaaday, waxaana ku qoran ninkii maaragtay oo dhahaya: muddo hebelaan Ilaahu deyntaa ka qaatay, muddadaasaan u dhigay, kafiilo u weydiiyey damiin, Ilaahay ayaa ku filanaan dhahay, haddee markhaatiyo u weydiiyey, Ilaahay ayaa ku filanaan dhahay, waana igu aaminay, maantana wax markaboon ku socda male, Ilaahu deynkaa iga gud. Qoraaladii iyo warbixintii macnaha ninkaa inay wixii ka yimideen ah ayaa ku qoran. Ninkaana markuu ku tuuraya hadda waa un iska calaacalayo, danay ka ayade, qorigaana deynkii kaaga baxay maba isdhehayn, ee uun dadaal iyo tabartii intuu qaban karo uu qabtay ka ahayd. Muddo kadib markab ayuu kii soo helay ugu horeeyey. Markabkii ugu Horreeyo soo istaagay, markuu ka degaba su usii cararaya, ninkii u tagay kunkii farta ka saare: "Kunkaagii waa kana, raallina ah intaan kaa soo daahay. Markab dhan waa waayey, markabkii ugu horreeyey waa kan maanta aan ku imid aniga ee soo baxayba." Markaasuu yidhi: "Ma iisoo dhiibtay lacagtaydi horema? Hadda kormaa lacag iigu soo dhiibtay?" War intay kaaga soo dhiibayo yidhi, markabka ugu horreeyey anaaba soo raacay, qof aan usoo dhiibay ma jirta, anigaa imidba. Markaasuu yidhi: "Waraxaa soo dhiibta ma jiraan?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Orod iska tag." Marka waxa waaye Ilaahay ayaa deynkii kaa guday, deynkii Ilaahay ayaa kaa guday. Warqadaa iyo qorigaa ha yimid oo qorigaan badda isaga tuura miyaa kuu yimid? Haa, sidaa waaye. Marka haddii qaarkiin qaarka kala aamino, Ilaahay dartii ku aamino, waa in qofka marka magaca Alle lagu aamino wax walba waa kasii wenya, markhaati iyo qoraal iyo wax kasta waxaa kasii culus magaca Rabbiyo lagugu aaminay wa. Marka mucaamalaadka iyo dhaqankeeda iyo sida loo nidaaminaya Ilaahay aayaadka nagu bara wa. Aayaddan marka rahanti iyo axkaamteeda ayay ka hadlaysaa, qofkii deyn qof kale ka qaadanayo rahan inuu agdhigi karo. Wain kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar korkii. Safarka marka qayd ma aha, ee waxaa waa qaalibka ayaa safarka inta badan laga yaabaa qoraaga in la waayo, ee xadar hadday taa timaado iyadoo aan safar lagu jirinna waa lamid. Walam tajiduu aadan helina kaatiban mid wax kala qora, fa rihaanun waxaa ku filan rihaanun rahan dhigasho oo maqbuudatun qibdooda ayaa laga rabaa midka deynta qaatay waay. Fain amina hadduu aamino bacdukum qaarkiid bacdan qaarka kale, falyu'addi ha guto alladii kii u'tumina la aamina amaanatahu amaanadiisii, walyataqi llaha Allah ka cabsada rabbahu rabbigii ah, walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatigii. Waman yaktumhaa qofkii qariya markhaatigii, fa inahu qofkaasi aathimun waa mid uu dambaaba qalbuhu qalbigiisi. Wallaahu allena bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun allihii ku cilmile oo og oo la socda. Lilaahi Ilaahay wuxuu iska leeyahay cid lana aysan jirin maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wain tubduu haddaad muujisaan maa shay fii anfusikum naftiina dhexdeeda ahaatay, waxa qalbigiina ku jira haddaad muujisaan, aw tukfuuhu ama aad qaridaan, yuxaasibkum bihi Allaahu Allah ayaa idinku xisaabinaya. Yuxaasibkum waxaa idinkula xisaabtamaya bihi shaygaasi Allahu alle, Allah idinkula xisaabtamaaya. Fayakfiru Ilaahay waa u dembi dhaafaa liman qof yashaa uu doonaayo, wayucadibu Ilaahay waa cadaabaya man qof yashaa uu Ilaahay doonaayo. Wallahu alle calaa kulli shayin shay kastaba korkiisa qadiirun qaadirun allihii awoodo waaye. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala qaybtii gabagabada waxaa Ilaahay noogu tilmaamaa maamulka Alle iyo awooddii Alle fulitaankeedu iyo baaxadeedu inta ay tahay. Rabbi wuxuu leeyahay Alle keligii ayaa iskale dhammaan wixii makhluuqa ee cirka ku jira iyo wixii makhluuqa ee dhulka ku jira. Asagaa abuuray, asagaa milkiye oo iskalehoo maamula, asagay addoommo u yihiin. Rabbi wuxuuna leeyahay marka haddaad muujisaan waxa qalbigiina ku jira ee bannaanka aad soo dhigtaan ama aad qaridaanba, mid ay rabta ha ahaatee, Ilaahay wuu og yahay waana idinku xisaabina, waa idinkula xisaabtamaa. Wuxuu u dembi dhaafaa Rabbi cidduu doono, wuxuuna cadaabaa cidduu doono. Wax walbana Rabbi asaga waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaani markay soo degatay, aayaddu waxay ka hadlaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa qalbigiina ku jira waa uu og yahay waana idinku xisaabina. Waa la xisaabina ayaa layidhi. Waa og yahay keliya maaha, markaan xisaabaa la jirta laydinku xisaabinaya layidhi maalinka qiyaamaha. Aayaddaa marka ay soo degtay waxaa layidhi saxaabadii rasuulka waa ay dhibtay aayaddan, aaday ugu cuslaatay, waa ka walwaleen waana ka murgeen. Rasuulkii u yimideen waxay yidhi: acmaasha Ilaahay wuxuu nagu waajibiyey wax aan awoodno, salaada, soonka, sadaqada, xajka iyo acmaasha kala duwan ee cibaadaadka ah. Balse waxay yidheen aayad ayaa soo degtay waxaanan awood ulahayn oon tabar ulahayn nagu waajibisay. Maxay tahay? Wax allaala waxa qalbigiina ku jira ee qalbiga dhex yaala Rabbi waa idinku xisaabinaa. Qalbigana hadda waa gadgadoon badan yahay, waxyaabo qalloocana isaga soo dhacaaya, laguma dhawaaqaayo, lamana samaynaayo. Waa nacaynaa, war waxaas Ilaahay kaama yeeriye aan isleenahay, aad ayaan uga walwalnaa. Haddiina layidhi waa laydinku xisaabinaa, yaa ka faka kara? Awood uma lihin inaan qalbigeena wax kusoo dhacayo dhan aan ka ilaalino. Tabarteena iyo awooddooda way ka baxsan tahay waxa qalbiga kusoo dhacaaya oo awood Rabbi ayay ahaatay. Aad ayay arrintaa uga murgeen, rasuulkay u sheegeen. Markaasay yidhiin ma awoodno. Markaasuu rasuulku yidhi hadhihina saase, waxaa dhahdaan samicnaa wa atacnaa dhaha. Dadkii kitaabka la siiyey ee idinka horreeyay Yuhuud iyo Nasaaraas jidkoodii ha marinina oo samicnaa wa casaynaa ay dhaheen, ee idinku samicnaa wa atacnaa dhaha, faraja Ilaahay keeni doonaa wa. Markaasay yidhiheen saxaabadu samicnaa wa atacnaa, waa maqalna amarka Rabbi, waana ateecno, waa yeelna, waana qaadanay, say taa u fulinay wa. Markaasaa Ilaahay qeybihii dambe suuradda soo dejiyey laa yukalifu llahu, aamana rasuulu iyo laa yukalifu llahu. Halkaasaa lagu nasakhay oo waxaa la yidhi ilaa maa kasabat, laa yukalifu llahu nafsan, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabat wa calayha ma ktasabat. Waxay kasbato oo qowl ama camal ah, lacag qalbiga kusoo dhaca, khawaatiru nafsi wa xadiisu nafsi, waa laydin dhaafay ayaa markaa Allah yidhi. Aayaddaasaa la soo dejiyey, laydinma haysto. Sidaasi waaye. Qofka waxa qalbigiisa kusoo dhaco, khaatirkaa shaydaanku uu kusoo tuuro, waswaaska uu ku ridayo, xumaanta isaga soo Dhacaysa haddii uusan casmi iyo go'aan ka gaadhin ee uu ama uusan ku dhawaaqin ama uusan ficil ahaan u samaynin ee kusoo dhicid mujarad keliya ay tahay, loo qaban maayo ayuu markaa aayadda dambe ay tiriyo. Aayadda hore waa laydinku xisaabinaa wax qalbiga kusoo dhaca ahayd, aayaddaa dambaa nasakhdayo. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddaa ugu naxariistay fadligaa uu siiyey. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddii waxa ay nafteeda ku sheekayso waa loo dhaafay haddaysan ku camal falin ama aysan ku dhawaaqin. Waa ka saxaabada nabigu waa u yimideen, waxay yidheen mararka qaarkood qalbigeenna waxaa kusoo dhacaya wax midkeen inuu ku dhawaaqo ay kala fududahay cirka oo kusoo duma. Waxaas xumaanta badan leh oo baadilka qalbigeenna kusoo dhacaya mararka qaarkood oo shaydaanku sabab u noqon kara inuu kusoo tuuro. Waxaa mararka qaarkood ereyada nagu soo dhacaya iyo qaabka noo soo dhacaya iyo muuqaalka noo muuqanaya ay nagala culus tahay in cirka dhulka nogula soo rido, cirka in nagula soo rido, nagula fujiyo. Waxaa nagala culus ereyadaas inaan ku dhawaaqno. Markaasuu nabigu uri, ma hesheen arrinkaas? Markaasay yidhiin haa. Dalika aliimaanu, nabigu uri, waa iimaan. Macnaha waxa idinka celinaya waxa oo ay inay xumaadaan oo aad ku dhawaaqi weysaan waa iimaanka qalbigiina ku jira la hardamaya. Sidaas waay macnaheedu waay. Marka xadiidu nafsiga ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dhaafay. Aayaddan hore marka waxay muujinaysaa in lagu xisaabinayo xadiidu nafsiga. Aayaadka dambena waxay muujin doonaan in laga dhaafay oo aayadda dambaa lagu nasakhay ahlucilmiga qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin nasakh maba ahane, waa lagu khasisay oo marka looma haystaa la yiri waay. Lilaahi alla wuxuu iska leeyahay maa makhluuq fi samaawaati cirka dhexdiisa ahaaday, wamaa makhluuq fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday. Wain tubduu haddaad muujisaan maa shay fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdooda ahaaday, aw tukfuuhu ama aad qaridaan, yuxaasibkum bihi allaahu ilaahay ayaa idinku xisaabinaya. Fayakfiru ilaahay waa uu dembi dhaafaa liman qof yashaa uu doonaayo, wayucadibu ilaahay waa cadaabaa man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun qaadirun ali awooda waaye. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, aamana arasuulu, rasuulkii Nebi Moxamed sala allahu alayh waalihi wasalam waa rumeeyey, bimaa shaygii unsila lasoo dejiyey ilayhi xaggiisa oo min rabbihi rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, kullun dhammaan mu'miniinta iyo rasuulkuba, aamana kulligu waa rumeeyey, bilaahi ilaahi iyo wamalaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa ayay rumeeyeen. Qaa'iliin ayagoo dhahaya, laa nufariqu kala gey mayno, bayna axadin midna oo min rusuli ilahi rusushiisa ka mida kala saari mayno, dhammaan waa wada rumaynaynaa jumlatan, sharcigana kii u dambeeyo Nebi Maxamed lagu soo dejiyaan ku dhaqmaynaa. Wa qaaluu waxay dheheen ayuu ilahi yidhi, samicnaa waa maqalnay warkaa alle, wa atacnaa waana adeecnay. Aayadaasaa lagu ammaanay. Gufraanaka rabbiyow dembi dhaafkaagaan ku weydiisanaynaa inaad noo dembi dhaafto qaladaadka naga dhaca noo daysa. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeena, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru noqodku ahaaday. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay ammaan nabigeenna iyo ummadiisa la ammaanayo ayaa aayadda rabbi noogu cadaynaa. Markaasuu rabbi leeyahay rasuulkii Moxamed ahaa sala allahu alayh waalihi wasalama dhammaan waxa ilaahay xaggiisa ka soo dega ayuu rumeeyey, mu'miniintuna sidoo kale ayay u rumeeyeen. Dhammaantood waxay rumeeyeen Allah, malaa'igtiisa, kutubtiisa uu soo dejiyey alle iyo rususha ilaahay soo diray, dhammaantood ayay rumeeyeen, ayagoo dhahaya weliba rususha alle kala saari mayno oo midna rumayn mayno midna beenin mayne, dhammaantood ayaan rumaynaynaa. Waa isku hal ujeedaiyo isku tawxiid, halkaa meelay ku wada jihaysan yihiin waa wada rumaysannahay ayay leeyihiin. Waan maqalnay waxa ilaahayna amray wuxuu naga reebay, waana ateecnay oo wuxuuna amray ayaan fulinaynaa, wuxuu naga reebayna waa ka tegaynaa. Saasay leeyihiin. Gufraanaka ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, waxaan ku su'aalanaynaa inaad dembigeenna noo dhaafto, maxaa yeele annaga ilaahay ayaan u laabanaynaa. Sidaa ayay leeyihin ayuu ilaa yidhi. Aamana arasuulu rasuulkii waa rumeeyey, bimaa kitaabkii unsila lasoo dejiyey ilayhi xaggiisa oo min rabbihi rabbigiis xaggiisa ka ahaaday ayuu rumeeyey. Dhammaan waxaa rabbi xaggiisa ka ahaado lagu soo dejiyey rasuulku waa rumeeyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen oo jidka rasuulka ka baxay ka baxeen. Kullun dhammaan mu'miniinta oo dhan iyo rasuulkuba aamana dhammaankii waa rumeeyey, bilaahi ilaahay iyo malaa'ikati malaa'igtiisa iyo kutubihi kutubtiisa iyo warusulihi rusushiisa ayay rumeeyeen. Laa nufariqu kala saari mayno ayay dhaheen, qaa'iliina ayagoo dhahayo waa ay rumeeyeen. Laa nufariqu kala geyn mayno, kala saari mayno, bayna axadin midna oo min rusulihi rususha alle ka mida, dhammaan waa rumaynaynaa. Wa qaaluu waxay yidhaheen, samicnaa waa maqalnay amarka rabbi, wa atacnaa waana adeecnay, gufraanaka rabbiyow dembi dhaafaan ku weydiisanay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru noqodku ahaaday, xaggaagaana naloo soo celinaa. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, laa yukallifu allahu ilaahay kuma kalifo nafsan naf kuma waajibiyo ilaa wuscahaa tabarteedu uun maahane, wixii ay awooddo oo keliya loo diraa. Qalbiga qofka inuu ilaaliyo xadiidu nafsi iyo sheekada qalbiga nafta isaga soo dhacda mararka qaarkood inuu ka ilaaliyana awood uma lahan, wuxuusan awoodinna waa Laga kor yeelay, waa laga cafiyey waay. Aayadani marka aayaddii hore oo lilaahi maa fi samaawaati ahaydoo waxa qalbigiina ku jiraa laydinku xisaabina ahayd ayay marka bedelaysaa oo nasakhaysaa, oo waxay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf kumaba kalifaayo ilaa wixii tabarteeda uun ma ahane. Wixii camala oo ay samayso ama qowl ah oo ay ku qowsho kasab naqda, taa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyaa wixii xun, ku ciqaabaa wixii xun, kuna abaalmariyaa wixii wanaagsan waay. Waana laga dhaafay, waa laydin dhaafay culayskii marka meesha idinka saaraayo hore oo xadiidu nafsigii waa laydin daayey waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu, Ilaahay kuma kalifo, kuma mashaqeeyo, nafsan naf ilaa wuscahaa, tabarteeda uun maahane, wixii ay awoodo acmaal ah, wax kale laguma dhibo. Maxaa yeele diinka Alloo dhan wuxuu ku dhisan yahayba fudayd, mashaqo iyo dhib midna ma lahan. Lahaa nafti waxaa u sugnaaday maa kasabad, waxay kasbatay oo wanaag iyo khayr ah. Wa calayhaa, korkeeda waxaa aado loo haystaa maktasabad, waxay kasbatay oo shar iyo fasaad ah. Ilahay wuxuu leeyahay naftii waxaa loo haystaa, waxaa lagu abaalmarina wixii khayr oo ay samaysato, waxaana lagu ciqaabaa wixii shar oo ay samaysato, mana lagu nusqaam, mana lagu kordhinayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, ay leeyihin ummaddii, waa nabigeen ay ku ducaysanayaan, laa tu'aakhidnaa, Ilaahu hanoo qaban, hana qaban, in nasiinaa, haddaan halmaano. Allow haddaan halmaano, halmaanka aan qalad ku galno oo wixii nagala reeba aan ku dhacno ama wixii nala amray aan ka tagno, halmaana ay ku timid, Rabbiyow hanoo qaban. Ow akhdanaa, ama aan gafno oo khada uu nooga dhaco, kas umaanan samayn, mana halmaansanin, laakiin haddee khada ayay nooga dhacdo, saan u malaynayn maahne si kale ayaa hawshii naqatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkeenna, isran, culays. Ilaahu culaysna sharci ha nooga dhigin oo hanugu mashaqaynin, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablinaa, naga horreeyey, ummadii naga horreeyey sidii culays loo saaray, isran loo duldhigay oo awaamirta la siiyey ay ka bixi waayeen. Ilaahu noo fududeeyo, noo kaalmay annaga, wixii nala amra Allow noo fududeey, waxaan awoodnana Allow nooga dhig. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa tuxamilna, ha noogu xambaarin oo ha noo saarin, maa shay laa taaqata, awood, lanaa, annaga aysan noo sugnaanin, bihi maagaba. Wacfu cannaa, Ilaahow nacafi annaga iyo adiga inta noo dhexaysa oo noo dhaaf dembiyadeeni. Waqfir lanaa, Allow noo dembi dhaaf oo annaga iyo addoommada inta noo dhexaysana na astur oo ceebteenni ha faafin. Warxamnaa, Allow noo naxariiso mustaqbalka oo dariiqa toosan nooga hag. Anta adiga Allow mowlaanaa, Allahna maamulo ayaa tahay. Fansurnaa, Allow noo gargaar, cala alqowmi, qowmka korkooda nooga gargaar, qoomkii alkaafiriina ee gaalada ah, qolada gaaladaana Rabbow nooga gargaar. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu ku gebagabeeyey suuraddii in maaragta Allah uu caddeeyey xadiidu nafsi iyo qalbiga waxa kusoo dhacay iyo waxa bini aadamku uusan awoodin oo awooddiisa ka baxsan inaan loo haysanin. Rabbi wuxuuna leeyahay marka nafna lagu kalifi maayo wax aysan awoodin oo acmaal ah. Maxaa dhacay? Diinta Allahba fudayd ku dhisan dhammaanteed. Kadib a waxaa layidhi naf walbaba wixii ay kasbato oo hadal ama ficil ah ayaa ayada lagu abaalmariyaa wanaaga, wixii xumaan oo ay la timaadana waa lagu ciqaabaa, ayada un bis ayaa ku dhacaanteedii, cid kale yaysan eedin. Kadib markaasaa Rabbi subxaana wa tacala nagu irshaadiyey: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhda'naa. Ducooyinkaa inaan akhrino. Abu Hureyra xadiiska Saxiixu Muslimka laga wariyey wuxuu leeyahay markaa nebigu wuxuu yidhi marka qof kasta uu saa yidhaahdo rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa wa akhda'naa, Rabbi wuxuu yidhi nacam, waa yeelay, waa idinka aqbalay. Qad facaltu, riwaayadda qaarna way tahay, waa yeelay, waa idinka aqbalay. Waa ka laydin qaba maayo waxaad halmaantaan ama aad gaftaan oo gaf idinkaga dhaca. Culays dushiina la saari maayo sida ummadii idinka horreeyey loo saaray. Cafiska iyo dalabka aad la timideena Rabbi waa idinka aqbalay. Sidaa ayaa nebigu xadiidka ka wariyo, mar mid walba uu yidhaahdo qad facaltu ayuu Alla yidhi ama nacam ayuu yidhi, labada riwaayadoodba waa timide. Sidaa ayaana Abu Hureyra asna nebiga uga wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxayna aayaddu ka hadashay marka alkhada wanisyaan. Xadiidkan wuxuu ku daray wama stukrihuu calayh, wixii lagu qasbo, ikraaha. Ilaahay ummadayda wuxuu iiga dhaafay, in Allaha tajaawaza lii can ummatii, Ilaahay ummadayda waa u dhaafay aniga dartay gafka iyo halmaanka iyo wixii lagu qasbaba. Marka xukun ka dhalan maayo, loo qaban maayo wixii halmaan ku sameeyaan ama gaf khada ay ku sameeyaan ama ay lagu qasbaba, dembi ka dhalan maayo xagga Rabbi subxaana wa tacaala markay tahay. Ama xuquuqda insaanka iyo xadgudub dad lagu xadgudubda ay timaado oo qof si khada ah uu maaragtay qof wax u gaarsiiyo ee ama uu nafka u siiyo ama uu ximin dhaawac uga gaarsiiyo, hadda adduunyadii waa laga rabaa wixii uu damaanad qaada, wixii uu talaf ku dhigay iyo wixii uu baabi'iyo asaga gacantiisa sababsaday, damaanadaa looga rabaa dad iyo deeq waxay ahaadaanba. Laakiin xagga Rabbi ayuusan dembi ku lahaynaa laga wadaa oo dembiga ayaa laga dhaafay. Ee marka waa qaldamay, dadka dhanaan baabi'inaa, layna qabsamaayo ma aha.
Marka aayadaha u dambeeya Suurat Lbaqara ee aamana rasuulu iyo laa yukalifu llahu ahna, axaadiis fara badan oo fara badan ayaa fadligoodii ka soo arooray. Rasuulka sala Allahu aleyh waali wasalam asoo arrinkaa muujinaya wuxuu yidhi: qofka aqriya habeenkii labadan aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya, shar oo dhan waa uga filan yihiin, kafataahu, waa ku filan yihiin habeenkaasi. Culamada qaar waxay yidhiin wuxuu uga filan yahay qiyaamuleylki, habeenkii inuu istaago qofkaasi labadaa uu aqriyaa uga filan oo maragta fadiilo fara badan uu ku helaa. Qaarna waxay yidhiin maye, waxay uga filan tahay sharta iyo waxa dhibka wadoo dhan ayay ka xijaabaysaa. Laakiin sida ahlucilmigeena nebigu waa ka filan tahay markuu yidhi wax walbay uga filan tahay, hadday qiyaamuleylka tahay, hadday maaragtay xuski alla tahay, hadday tahay maaragtay sharta iyo balaayada in looga xijaabo, wax walbaba waa uga filan tahay. Saa daraaddeed daa'iman wa abadan qofka muslimkaa inuu aqriyo ku dadaalaa wanaagsan. Marka habeenkii uu seexo tago, aamana rasuulu iyo aayadda ka dambayso laa yukalifu llah, aayadaha ugu dambaysa suuraddii waay. Maxaa yeelay fadligaa fara badan uu helaaho waa ku filan tahay, sharay uga filan tahay, dhibay uga filan tahay, qiyaamuleylkii uga filan tahay, xagga ajarkii wanaagii dhan walbay uga filan tahay waay. Sidoo kale axaadiista kusoo aroorta waa badan tahay, waxayna muujinaysaa in maaragtay si gaar ah malag loogu soo dhiibay oo hadda taxta alcarshi kayd ku yaala laga soo dejiyey aayadaha khawaatiimi suurati Albaqara. Xadiid kale wuxuu leeyahay malaku Jibriil nabiga u yimid oo malag kale lasoo, markaasuu yidhi: malagaani samada ayuu ka soo degay, weligii maanta ka hor dhulka ma imaanin. Baab ama irid ayaa laga furay samadii weligeed maanta ka hor aan la furinin, halkaa ayuu ka soo degay. Markaa mujeedaa waxaana lala soo dejiyey khawaatiimi suurati Albaqara oo nebi kaa horreeya aan la siinin, faatixada iyo khawaatiimi suurati Albaqara. Marka khawaatiimi suurati Albaqara waxyaabaha waxaa waaye shartana lagu magan galo oo Ilaahay looga magan galo, Ilaahay lagu xuso, Ilaahay loogu dhowaado ayay kamid yihiin. Fadaaisha Qur'aan kale aayaadka gaarka ugu soo arooray ayay kamid yihiin waay. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: laa yukalifu Allahu, Ilaahay ku kalifi maayo, nafsan naf, ilaa wuscaha, tabarteedii maahane. Lahaa, waxay leedahay naftu, maa kasabad, waxay kasbatay, wa calayha, korkeeda waxaa aada, maktasabad, waxay kasbatay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, ay leeyihin mu'miniinta, laa tu'aakhidnaa, Ilaahu hana qaban, in nasiinaa, haddaan halmaano, aw akhda'naa, ama aan gafno oo jahli nooga dhaco. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, korkeenna, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablinaa, naga horreeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, walaa tuxamilnaa, hanoo saarinin, maa laa taaqata lanaa, shay aan annaga awood ulahayn, bihi maagaba. Wacfu cannaa, Ilaahu nacafi annaga iyo adiga inta noo dhexaysa. Waqfir lanaa, Allow noo astur annaga iyo ummadda inta noo dhexaysa. Warxamnaa, Allow noo naxariisto mustaqbalka oo nagu hago, nagu toosi. Anta adiga Allow mawlaanaa, Allaha arrinteenna maamulaa tahay. Fansurnaa, Allow nooga gargaar, cala alqowmi, qowmika korkooda, qowmkii alkaafiriina ee gaalada ah. Aakhiru suurati Albaqara. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.